لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan walaalahay daawanaya, waa salaamantihiin. Waxaa idinku salaamayaa salaan qaali ah ka soo baxday qalbigayga. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aan ognahay, Ramadaan waxaa inoogu dhiman maalmo oo la koobi karo. Walaalayaal, sooma mudna hadda inaad ka faa'iidayso? Laga yaaba markuu Ramadaan bilaabanaya inaa isdhehaysay ow qur'aanka intaas mar ayaan dhammaynaya, salaadda waan ku dadaalayaa, waalidiinteeda ayaan caawinaya, intaas camal wanaag ayaan samaynaya. Hadda miyaad samaysay? Fikir waxaa is dhahda ow Ramadaan markay bilaabanaysa waa dadaalayay. Hadda dadaalkaas aad dadaalaysay miyaad dadaasha? Sababtoo waxay tahay 10-ka maalmood Ramadaanka ugu dambeeya waxaa ku jira Laylatulqadr. Waa inaa hadda isku diyaarina Laylatulqadr iyo Ramadaanka dhammaadkiisa, sababtoo ah dhammaadka ayaa aad iyo aad u fadli badan. Waxaa ku jira habeen ka qayr badan 1000 bilood. Walaalayaal, aan ku dadaalno. Sidoo kale waxaa idinku dardaarmi lahaa ducada inaan ku dadaalna, sababtoo Nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu tilmaamay marka la afurayo in ducada mustajaaba ay tahay. Duco waqtigaasna aan ku dadaal insha Allahu tacaala, istikfaartana aan ku dadaalna insha Allahu taala, iyo adkaarta mar walba dheh subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. Salaada waqtigeeda inaan ku dukano, waalidiintan inaan caawino, cibaadooyinka oo dhan inaan ku dadaalno, inaan ka mid noqono kuwa khayraadka u tartama dhinac walba, qur'aanka, sadaqada, wax walba inaan ku dadaal insha Allahu oo cibaadada, si Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kaa raali noqdo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.